Dadkana waxaa u nasiib badan qofka qadiyadda xaqa ah ku dhinta oo dadkiisa iyo dalkiisa naftiisa u hura. Sidaas buu ku baxay Liibaan. Waa joogay shalay markuu dhimanahayo, haddana ducaan ka daba diraynaa, tacsidiisiina waa saxiixnay. Allaha qabriga u qaboojiyo, annagana Allaha nooga daba naxariisto. Waa mahadsantiin.
Walahu maa acطaa wa kullu shayin cindahu biajalin musama. Ilaahay u naxariisto wiilkeena, walaalkeen Liibaan Xaashi Ciise oo gacanka gardaran ay dishay, ku geeriyooday shalay saldhigga Hodan, Wardhiigle aan dhaho. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan uga baryaynaa inuu jannadii ka waraabiyo, qabrigiisa Ilaahay u waasiciyo, waalidiintiisa Ilaahay sabar ka siiyo, caruurtiisa iyo alkiisa Ilaahay idinkiisa. Marka haddee runtii ruux qaali nagu ahay, maalintiisiyaa timiday, laakiin wuxuu dhintay geeri sharaf leh isagoo difaacaya dadka aad aragteen waayeelka ah, marasta ah, dhibaataysan, la boobay dhulkooda, la boobay, jirdil loo geystay, lagu sameeyey bahdil, isagoo mataqaanaa ka dhidhinayo dhintay. Marka insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa inuu noqdo mid loo dembi dhaafay, maalinta qiyaamana ka mid noqdo kuwa shuhadada ah. Mar kale waxaan leenahay Allah u naxariisto, sabar iimaan Allah naga siiyo. Aad iyo aad u mahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Inta lahayd ee ku timid wiil walaalkeen ah oo la yidhaahdo Liibaan Xaashi Ciise oo shalay ku dhintay xabadihii iyo weerarkii lagu soo qaaday markaan joogno saldhiggii Wardhigley. Shacabka Soomaaliyeedna waa u wada tacsiideynaya dhammaan wixii shalay meeshaas ka dhacay. Intii dhaawac ka soo gaartayna Ilaahay waxaan uga baryayaa inuu bogsiiyo sida ugu dhaqsiyaha badan, insha Allah. Idinkana waa mahadsantihiin. Shacabka Soomaaliya mar labaad waxaan leeyahay gacmaha ha laisqabsado, hana laisgarab istaago waqtiga xasaasiga oo aan ku jirno awgeed. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Raxmaan raxiim. Inaa ilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Bismillahi raxmaan raxiim. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Runtii waa tacsi tiiraanya leh. Waxaan nafteyda, qoyska iyo qaraabada, dhammaan ummadda Soomaaliyeed uga tacsiyeynayaa geeridii naxdinta laheyd ee shalay soo gaartay wiilkaygii, Allah u naxariistay, Liibaan Xaashi Ciise, oo ka mid ahaa askartii naftooda ku bixin jirtay qarannimada Soomaaliyeed, gaar ahaan khaaska ah, oo shalayto saldhigga Wardhiigley si arxan darro ah, naxariis darro ah halkaas loogu dilay looguna beegsaday isagoon waxba galabsan, gaarina iskaga dhex jira, bannaanka steeshinka waardiye ku ahaa. Nasiib darro weyn marka in wiilasha Soomaaliyeed oo dowladnimada u soo hana qaaday sidaas loo beegsado loona dilo. Wuxuu u dirirayey inuu u gurmado dad Soomaaliyeed oo la gumaaday, la dhibaateeyey. Wuxuu u dirirayey inuu hooyooyin iyo adeero iyo aabbayaal iyo ayeeyooyin iyo awowayaal u gurmado, laakiin wuxuu ku dhintay gobonnimo iyo sharaf. Insha Allah Ilaahay jannada ha ka waraabiyo, qabrigiisa ha u waasiciyo, kulligeen samar iyo iimaan Allah naga siiyo. Dadaalkii uu dhintayna insha Allah waxaan rajaynayaa in uu guulaysto. Dadka Soomaaliyeed waxaan ugu baaqayaa meel walbay joogaan inay gacmaha isqabsadaan, dhibka jirana ka dhiidhiyaan, si aan uga baaqsanno wiilal halyeeye ah oo Liibaan Xaashi Ciise oo kalaa inaanay naga dhiman haddii Ilaah yidhaahdo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Annaga dagaal meesha ka dhacay oo aan ka qayb ahayn ma jira. Annagaana la soo weeraray, waxaana soo weeraray niman runtii aan dhaqan dowladeed iyo xataa mas'uuliyadda ay huwan yihiin aan ka seenin.
Mudane xildhibaan, ugu horrayntii soo dhowow. Xaaladda waddanku gala waad aragtaa. Dagaalaa shala dhex maray ciidankii mucaaradka iyo kuwii dowladda, khasaaraha ka dhashay oo uu dambeeyey meydkii hadda la sii siday. Bal xildhibaankii, xildhibaan ka tirsan golaha shacabka maadaama aad tahay, sidee waxa idinla muuqdaa?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Horta marka ugu horreysa waxaan rabaa inaan ka tacsiiyo geeridii ku timid walaalkeen Liibaan. Dhammaan ehelka ay dadkii ka geeriyooday ummadda Soomaaliyeedba inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun baan leeyahay.
Marka xiga horta annaga dagaal meesha ka dhacay oo aan ka qayb ahayn ma jira, annagaana la soo weeraray. Waxaana soo weeraray niman runtii aan dhaqan dowladeed iyo xataa mas'uuliyadda ay huwan yihiin aan ka seenin. Dabcan cabasho ka timid dadkii suuqa Siinaay lagu jirday, lagu waxyeeleeyey ayaa ay mas'uuliyiinta ka jawaabayeen. Meesha markii aan tagnayna taliyihii wuxuu diiday in gudaha lasoo galo. Markii bannaanka shir jaraa'id lagu qabanayeen dadkiiba xabad huweyey. Waxaad arkayseen baabuurta bullet proofka, yani xabad lagama soo dhex rido, dhashiika ayaa lala dhacay, baabuur kalena baazuukiyaa lala dhacay. Marka taliyaha ciidanka ee ku hubaysan baazuukayaasha iyo beebaha ee magaaladan rabaa inuu amnigeeda sugo, de boliis uma aragno, waxaan u aragnaa dhaqan mooryaannimo oo ka fog dowladnimada. Boliiska faca weyn ee muxuu ahaa ku dhisan sharciyadda ilaalinta muxuu ahaa hantida iyo nafta ummadda Soomaaliyeedna waa uu ku xadgudbay. Marka ninkaasoo kale inuu meeshaas sii joogaaba qalad ah, asaga iyo ninka kale oo ka sarreeyaba.
Waa gartay, xildhibaanaad tahay, sharciga dalka wax waa ka taqaanaa. In ciidan mucaarada oo hubaysan ay tagaan saldhig boolis kadibna ay halkaa taagtaag ka sameeyaan, sharcigu muxuu ka qabaa?
Ninka hubka ku hubaysan waa Macalin Mahdi iyo Diana. Shariif Sheekh Axmed madaxweyne qaran buu soo noqday, ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre sidoo kale. Mas'uuliyiinta baabuurtaas ayay isbitaal Digfeer ku tagaan ama ay magaalada ku tagaan, meel allaale, xataa gurigiisa markuu ka soo baxo Hotel Jazeera Sheekh Shariif baabuurta la socotay intii baa la socotay. Marka xildhibaano badanaa wada socday, staafkeenii iyo wax noo dhaafsiisnaa ma jirin iyo baabuurtii ay wadan jireen. Marka waxa teknikada watay, baazuukayaasha watay, xaafadaha la dhacaya, xildhibaanada baabuurtooda watay oo dadka dhibaateynayay oo jir dilayay, waa nimanka mooryaanta ee booliiska sheeganaya ee magaca booliiska ku dheelay, sharafkii iyo karaamadii qarannimadan meel oga dhacay. Ragga ayaa mas'uuliyadda koowaad leh. Wixii ka yimaada oo dhibaato ahna iyagaa qaadaya, iyagaana ay tahay mas'uuliyadda cidda lagula xisaabtamaya.
Xildhibaane, maadaama xildhibaanadii aad tihiin, qorshe maxaa idin yahay?
Baarlamaanka wuxuu u afduuban yahay madaxweynaha dowladda federaalka muddo 2 bilooda. Guddoonkii iyo muxuu ahaa madaxtooyadii waa isku milmeen. Marka annagu waxaan diyaar u nahay keliya 6da bilood ay harsan ha u xirnaado, laakiin in doorasho la aado, doorashadaasayta laga shaqeeyo. Haddii laga shaqayn waayana dee waxii oo waddanka ka dhaca mas'uuliyaddeeda koowaad, labaad, saddexaad madaxweynaha iyo guddoonka iyo cid kasta oo la shaqaynaysa ayaa ka qayba.
Banaanbixii mucaaradka ku baaqdeen, gudoomiyaha gobolka wuu diiday, siyaasiyiin kale ka hadlay, maxaa qorshe kale idinka degsan?
Banaanbaxu waa sharci, sharcina wuxuu ahaa cid hor istaagi karta ma jirto. Annagu xuquuq dastuuri ah ayaanu muxuu ahaa aan banaanbaxna ugu baaqnay, waana dhacaya. Guddoomiyaha iyo taliyaha ciidanka booliiska iyo ra'iisul wasaarahaba waa dad haddee kuraastooda ilaashanaya oo ay muxuu ahaa wax kale hadda ka dambeeya aysan jirin. Annagu waxaan u aragnaa dad barakacyaala oo deegaanadoodana aan awood ku lahayn oo waxay sheegayaanna aanan muxuu ahaa ka soo qaad lahayn baan u aragnaa. Marka waxa ay samayn karaan waa inay dadka asineerayaan oo ama muxuu ahaa shirqoollo dil ka shaqeeyaan, wax kale marka oo hadda u harsan ma laha.
Aad aad umahadsantahay.
Hay'adaha amniga waa lala hadlay, taliyaha booliiska gobolkan waa lala hadlay, in loo imaanaya waa loo sheegay. Caadina weeyaan.
Lama wargelin oo
Caawa waa la wargelin iska caawa haddii adiga lagu xiro, ani xaq waxaan u leeyahay iyagana dhex kaalay damiinta imaada. Xaq waxaan u leeyahay inaan booliiska aan tago, aan kusoo weydiiyo. Laakiinse booliiska in la tago waxyaabaha fashilka keenaya wax ka mid ah oo lagu qarinayo waa barasku qaris. Falkii meesha ka dhacay iyo dhiigga ay daadiyeen iyo madaxdii dilka ka badbaaday ayaa waxaa lagu qarinayaa saldhig booliis waa afgembi lagu samayn karaa.
Maclimaadana lama wargelin oo yidhi.
Waa la wargeliy, u arkaa in la wargeliyo, waa la sheegay, ragga la hadlaa waa joogaba.
Hubkaysa wada taagnahay marka haddii oo nabadan dareersan.
Hubka madaxda keligood waa waddankan amnigiisa horta madaxda miyaa hub la'aan soconaya? Hadda aniga haddan kula hadlay istaafka ii saaran gaarigeyga, madaxda istaafkooda bay wateen keliya, wax kale wateen malaha.
Banaanbaxa sabdidii iclaamisay, ma laga yaabaa inaad ka qayb gashiin adiga?
Oo qasabkaas annaga madaxda xildhibaanada kulli waan ka qayb galaynaa, waana madaxda ku dhawaaqday, qayb baana ka nahay, waan ka qayb galayna, shacabkan waa la qabsanaya duruufaha ku nool yihiin.
Xildhibaana kaala kale.